اللهم أنت السلام ومنك السلام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala qaybtii afraad iyo dareenka insha Allahu tacaala loo baahan yahay ee looga baahan yahay labada qof ee mas-uulka ka ah reerka, ee ninka iyo naagtiisa, zawjka iyo zawjada. Marka walaalayaal, alxamdulilah, sidii barnaamijkii hore aniga aan uga soo hadlay, waxaan waa inay lahaadaan dareen mas-uuliyad ah. Dareenka mas-uuliyadda maanta insha Allahu tacala waxaan rabnay inaan kaga sii hadlo mas-uuliyad. Maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Maxaa laysa siinayaa? Waxaa qaali oo laysa siiyo oo qiimo leh oo qaayo leh oo laysa siiyo waxa weeye waa waqti. Waqtigaasa ayaa maaragtay ayaa Ilaahay jala wacala nicmo weyn ka dhigay, suu noogu sheegay Nabiga calayhi salaatu salaam. Wuxuu Nabiga calayhi salaatu salaam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas." Laba nimco ayuu yidhi dadka intooda badan ma qiimeeyaan, uma arkaan inay qiimata, mana dareemayaan: asixatu walfiraaq, caafimaadka iyo waqtiga. Walaalkay, walaasheeda muslimadda, walaalkayga muslimka, waxaa nalooga baahan yahay marba haddii la isguursado, waa la isguursaday un maaha magac, waxa weeye waa in waqti la isa siiyaa. Marka la iska guursado kadib in waqti nimco qiimo iyo qaayo leh iyo qiimo leh in la isa siiyo. Taasaa waxa weeye meesha ku jirto. Saa nin sheegay, dhibaatada weyn ee ilmaha laga hoos qaadaya ama dhibaato dadku ay ku kala baxayaan waa markay ogaan waayaan baan idhi mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda wey waa mas-uuliyadda qiimaha waqtiga uu leeyahay, mas-uuliyadda inay waqti isa siiyaan. Anna waxa weeye labadii mar hadday yimaadaan meesha wax walba ayay kasoo tegayaan. Saaxiib, hooyo, aabbo ma jirto. Labada qof ee isku dhowna Ilahay baa sheegay. Ilahay siduu u sheegay waxa weeye, Allahu jala wacala ayaa bacd acuudu billahi min ashaytan rajiim: "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun." Idinka raggow, dumarku waxay idin yihiin sida dharkoo kale, inay asturaan sida dharkoo kale idin asturayaan ceebahaagii iyo wanaagaagii, wixii oo dhanba ayadaa Ilaahay jala wacala uu ku sameeyey inay ku asturto. "Huna libaasun lakum", Ilaahay jala wacala saasuu yidhi. Adinkana wuxuu Allah subxaana wa tacala wuxuu idinkuna waxaad u tihiin buu leeyahay iyaga dumarka waxaad u tihiin idinkana sidaas oo kale dhar. Maxaa Ilahay jala wacala uga dan leeyahay halkaas? Waxa weeye meesha ku jirta, yacni dharkan ku asturaya ee ceebtaada iyo wax walba iyo dhaxanta kaa, maxaan ku idhahday, kaa, maxaan ku idhahday, dhaxanta kaa celinaya iyo waxan oo dhanba, wanaag oo dhanba uu dharku leeyahay ayaa labadu isku leeyihiin. Maxaa soo kordhay? Waxaana soo kordhay in labadaasi cid iska xigtaa ma jiro. Marka la leeyahay dharka, dharkaaga waa waxa kugu dhow, adiga kuu dhow, jidhkaaga ayuu saaran yahay, jidhkaaga korkiisu saaran yahay, bimacnaa adigu kuu dhow yahay, sidaasoo kale ayuu ku yahay wey. Maxaa markaa nalaga rabaa, walaal? Marka aad siinaysid waqtiga aad siinaysid qofka aad siinaysid waa qof Ilaahay jala wacala uu ka dhigay libaaskaaga oo kale, dharka aad xidhanaysid oo kale, ay bimacnaa waa qofka kuugu dhow ee reerka dhan, cidda dhan kaaga dhow, xoolihii maxaan ku idhahday iyo nololba. Allahu jala wacala. Lidalik walaalo, waxaa waajib ah oo qof walba ku waajiba in uu qiimahaas ogaado waqtigu uu leeyahay. Maadaama lakan waad soo guursatay, cid bay la joogtay, saaxiibbay lahayd, gabdho ay la ciyaaraysay lahayd, gabdho ay maxaan ku idhahda la kaftamaysay lahayd, waxay lahayd reer faamil dhan, aabbo iyo hooyo iyo kolkoolinay lahayd. Marka waqti bay siin jireen. Adigana marba haddaad soo guursatay, walaalo, waqtigii lagaaga baahnaa waajibka ahaa, meeshii waajibka ahayd waqtiga inaad gelisid waa halkan. Adigana walaashay, khayr Allah ku sii. Ninkan saaxiib buu lahaa oo waqtiga wuu la caweyn jiray, wuu la socon jiray, waqtiga la maxmukula ku hayn jiray. Imikadan adiga ayuu kuu soo wareegay, adigu kuu dhaafay waqtigii oo dhan. Reerkiibuu kasoo tegay, faamilkiibuu kasoo tegay, ciddii oo kasoo tegay, asxaabtiibuu kasoo tegay, aduna kuu soo dhaafay. Adiguna markaa waa inaad siisaa waqti. Nicmadaas inaanu aad iyo aad uga faaidaysan, laanna Nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay waa nicmo wey. Maxaana waqtigaas ayaa lagu wadaa, maxaan ku idhahdaa, lagu wada noolaanayo?
Waqtigaa laysa siiyey waa waqti, walaalow, khayr Allah ku siiyo, aan mid walba uu ka kale ku ogaana xaalkiisa. Waa waqtigaas wey waqtiga kalgaceylka la abuurayo. Kalgaceyl, walaalow, suuqa lagama gato ee kalgaceylka waxaa lagu sameeyaa waqtigan aad haysid baad kalgaceyl ku samaynaysaa. La joogaad la joogaysid, naxariistaad tusaysid, wanaaggaad wanaajinaysid, maxaan ku idhaha, kalgaceylkaad tusaysid, naftaada iyo waqtigaaga ood u dhaaftay, wax walba ood u dhaaftay iyadii. Adigana saas leeg. Kalgaceylka suuqa lagama gato, kalgaceylka waa la sameeyaa. Maxaana lagu sameeyaa? Waa waqtiga. Waqtiganaad haysatid sidaas wey, waa cibaado. Waqtigan aad la joogtidna wax kale ha u malayn, waa salaadii iyo cibaadadii iyo waqtigii aad tukanayso, sida cibaadada oo kale wey. Sidaas ahayd sunnaha Nabigu calayhi salatu slam. Waqtiga markuu masaajid kaga yimaado, waqtiga xaafadda ayuu siin jiray. Falidaalik, walaalayaalow, saan nii sheegay, waqtigu waa qiimo. Nimankan reer qurbaha marka ay sheegayaan waqtiga ay rabaan inay fasiraan, waxay ku leeyihin "Time is money." Time, waqtigu waa lacag wey. Waqtiga iyo nicmadaas uu Nebigu noo sheegay calayhi salaatu salaam ayaad reerkaagii waxa ugu weyn, waxyaalada ugu waaweyn aad siinaysay reerkaaga weyn. Adiguna, walaashay, waxyaalada qiimaha leh ee odaygaaga ee qaayaha aad siinaysid waxa weye waa la fadhigaad la fadhidid, waraysiga aad waraysanaysid, ixtiraamka aad ixtiraamaysid, soo dhaweyntaad soo dhaweynaysid. Intii oo dhan ayaa waktigan in laga faa'idaystaa. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilahayna fahamsiiyo. Marka maxaa meesha ku jira? Waxaan waa dareen, inaan dareenno, inaan waqtiisa siino, inaan waqtigaasi in Ilaahay jala wacala uu weydiin doono waajib ay tahay. Lidaalik, walaal, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Intii aanu ka hadlaynay waqtiga haddii laysa siin waayo, ilmahaasi reerka oo dhan ba ay ku baabi'i lahaayeen. Ee hadduu qofku ninku, maxaan ku idhahdaa, uu asxaabtii u tago, gabadhuna asxaabteeda u tagto, ay ilmihiina ku baaba'een meesha, taasi waxaan loo baahnayn wey. Bal horta waxa ugu horeeyaba labadiinaa ka faa'iidaysan doonay waqtigaase, bal waqtiga aansa siino. Ilaahay jala wacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahayna siiyo qiimaha iyo qaayaha waqti buu leeyahay, oo qiimahaasina meeshii la rabay ee waajibka ahayd inaan dhigno. Maxay meesha waajibka? Waa meesha xaaskayga Ilaahay jala wacalaa uu igu weydiin doono waqti maxaad u siin weyday. Adiguna saas, odaygaaga Ilaahay jala wacala waa ku weydiin doonaa waqtigaas maxaad u siitay. Caafimaadkan haynana Ilahay jala wacala, Ilahay subxana wa tacala waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aan Allah noo barakeeyo dhammaantiin. Taasina waa muhiimaadka ka mid tahay. Ilahay jala wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo inaanu dareenno waqtiga ilaanu kasoo gaadhayn insha Allahu tacala darsigeena soo socda. Waxaan iga tegay nabadgelyo iyo maana Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa loo yaqaanaa, ood ogtihiin, maan waa yaanyuur baa meelaha qaarkood looga yaqaanaa. Annaga waxaanu naqaanaa bisad kowdhe, maasha Allah. Af Carabigana waxaa la yidhaha qita, hirana waa la yidhahdaa. Saad ogtihiin, waxaad ogtihiin nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, nin saxaabiyood aada u taqaaniin oo Abu Hureyra la yidhaah ayaa wuxuu ahaan jiray, wuxuu la ciyaari jiray bisadda mar walba uu la ciyaari jiray ama yaanyuurta uu la ciyaari jiray. Markaasaa nabigu calayhi salatu slam wuxuu u bixiyey Abi Hureyra. Waanaad la socotaana, waa ninka ugu xadiis badan, maxaan ku yidhi, asxaabtii nabiga calayhi salatu salaam. Waana 3 sano wuxuu la joogay nabiga calayhi salatu salam, laakiin wuxuu ururiyey axaadiisyo badan ayuu ka ururiyey ilaa iyo gaadhaysa ka badan 5000 oo xadiis. Waxaa la odhan jiray magaciisa Abi Hureyra, magaciisa dhabtaana waxaa la odhan jiray Abi Sakhra, maxaan ku idhahdaa, Cabdiraxmaan ibn Sakhra la odhan jiray. Bisada in walba xaaskaygu ka cabsato halkan taagantaha ay ka baqayso. Maasha Allah.
تمام ان شاء الله.
Yes.
Again.
Yeah. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Waxaan rabay meesha iska soo galaan baan rabay insha Allahu tacaala. Maanta niga salaamaynaa anigii oo, maxaan ku idhahda, wadaado. Waxa weeye qaybtaas biyahaasaa u dhexeeya. Biyahaas wuxuu u dhexeeyaa iminka waa Asia iyo Yurubtaas. Bridgekaas aad u jeedaan waxa waa bridgeka isku xidhaya Yurubta iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo Asia. Marka Turkiya waxay ka mid tahay qaybna way iska soo galaan, waxay iska soo galaan, maxaan ku idhahdaa, Asia iyadoo ah ayaa haddana qaybta Turkiya ay, maxaan ku idhahdaa, Yurub iska soo galaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabay inaan idinka salaamo halkan meeshaan anigoo taagan. Insha Allahu tacaala waa masaajidkii khaliifadii, maxaan ku idhahdaa, Suleymaan Maxaan ku idhahdaa, Cusmaaniyadii. Masaajidkan aad arkaysaan, aad ujeedaan, waxa weeye waa khaliifadii, maxaan ku idhahdaa, Cusmaaniyadii oo wiilkii Suleymaan ayaa dhisaa la yidhi, masaajidkaas ayaa dhisay. Marka qaybtan adig ujeedaan waa ka arkaya. Alxamdulilah, waad salaameen dhammaantiin, insha Allah. Asalaamu calaykum.